Caawa ka horow maan arag dad sidaa inta loo laayay weliba xataa qaylinaya oo waxa weye nabadbaadiya leh oo waxa weye xataa gargaaraana dul joogin dad gargaaraya. Runtii waa musiibo aad u weyn reer Muqdisho iyo qof kastoo ehelkiisu kaga jiray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in runtii sabir uu Ilaahay ka siiyo.
Balan balle xero Maraykan baa ku taala, weligood iyagoo qarxiya arki maysid. Xalana iyagoo qarxiya arki maysid. Ma arkaysid goobaha waaweyn ay degan yihiin caalamka iyagoo galay. Waay bay u gelayaan meelaha shacbigu maantida ay sacabowleyda ahi ay joogaan? Maxay u gelayaan? Qof walba inay taa isweydiiyaa baa kugu habboon. Sida weyn marka la intan carab Jaamacadda Carabta ku jirta waa dowladda ugu weyn maanta tacsiyeysay. Ma ogtihiin cidda keliya carabi xitaa ma tacsiyadeen? Imaaraadku ma tacsiyadeen, Sacuudigu ma tacsiyadeen, inta kaloo dhan ma tacsiyadeen. Anigu xitaa waxaan qabaa dowladda diblomaasiyadda isticmaalayso 1000 meelood oo loo soo mari karaa jira.
Runtii meelo badan baa saafan lahayd. Ilaahay ka dulqaada baan leeyahay, waanaan u ducaynayaa. Asalaamu calaykum.
Yaasiinow, waa ka baxaya walaale. 30 second waxaan doonaya inaan ku daro intaanad soo xidhin. Horta sideedaba markaad maqlo aad la maqlo urur islaamiya oo meel ka jira ama urur argagixiso magac islaamiya huwan oo aan shacbi aragti ku iman, aragti shacbi, wuxuu inta badan adeegsadaa cid allaaliya ciddii dana kaale ayaa adeegsanaysa, because of waa urur adiga waddankaagii uurkii kugu jira. Inta uurkaaga ku jira dowladna ma noqon kartid, waxna go'aan ma gaari kartid, because of laba imid bay imanaysaa. Cidda dana kaalehi way adeegsanaysaa. Waxaa maqashay cadowgaaga cadowgiisu waa saaxiibka, halku dhiga noocaasaa la isticmaalay. Miyaa maqasheen weligood intaad arkayseen Balan balle xero Maraykan baa ku taala, weligood iyagoo qarxiya arki maysid. Xalana iyagoo qarxiya arki maysid. Ma arkaysid goobaha waaweyn ay degan yihiin caalamka iyagoo galay. Waay bay u gelayaan meelaha shacbigu maantida ay sacabowleyda ahi ay joogaan? Maxay u gelayaan? Qof walba inay taa isweydiiyaa baa kugu habboon. Ujeed bay iyagu leeyihiin, kuwa kalena ujeed bay leeyihiin. Laba qolaa isku danaysanaysa. Kan dowladda joogaa laga rabaa in laga danaysto. That's why waa ta keenaysa dowladnimada in la fashiliyaa la rabaa. Haddii aad yeeli weydo waxay dowladahaasi kaa rabaan, Soomaaliya waa dowladda keliya ee maanta sida weyn marka la intan carab Jaamacadda Carabta ku jirta waa dowladda ugu weyn maanta tacsiyeysay. Ogtihiin cidda keliya carabi xitaa ma tacsiyadeen? Imaaraadku ma tacsiyadeen, Sacuudigu ma tacsiyadeen, inta kaloo dhan ma tacsiyadeen. Anigu xitaa waxaan qabaa dowladdu diblomaasiyadda isticmaalayso 1000 meelood oo loo soo mari karaa jira. In qaraxan caawa dhaco diblomaasiyaddii ay dowladdu isticmaashay qeyb weyn buu ka yahay, waayo urur hubaysan oo miisaaniyad leh oo sirdoon leh oo dhaqaale leh baa waddankaaga ku dhex jooga oo aanad ogaan maadmulin. Wax kasta waa la soo dhex marinaya. Iyagii lama qarxin, shacbigaa la qarxinaya, adaa lagu fashilinaya, dowladnimada adaa la fashilinaya. Wax kaloo looma socdo, inta loo socdaa waa intaa. Marka qof waliba waa inuu fahmaa maxaa ka dambeeya dad masaakiina oo sacaboolaya oo meel intay u soo baxeen ku leyrsanaya in la gumaado. Waa maxay advantage laga faa'iidaya? That's question inuu imaadaa. Shacbigu haddaanu dowladnimadiisa ku xidhnayn oo aanu dowladiyo shacabkiisu ku xidhnayn, wax allaale wax la qaban karaa oo jiraa ma jiro. Waan ka baxa.
Haa, Cabdiraxmaan, waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kolley space badan inaan ku talagalo waqti badan uguma talagelin, intii aynu odhan karray waa nidhi. Dee dadkaasina niyow kolley iyo kolleyba waxa weeyaan waxaynu u rajaynaynaa in Ilaahay ka saaro dhibta. Dadka madaxda umarada u ahna Ilaahay fahamsiiyo mas'uuliyadda ay hayaan inay tahay mas'uuliyad berri ka maalan dadkan Ilaahay kala xisaabtamayo. Dadkanna waxa weye xaqdarraa lagu laayay runtii dad shacab ah, dadka halkaa wax ka dayay, halkaa dadka ku leynay, cudurdaar inaba ha yaraadee ma haystaan. Ama maaragtay meel dee dowlad hadday dowlad doonayeen, dowladda waa la yaqaanaa meelahay joogto, laakiin qastiga guud waa dadka shacabka ah in la baabi'iyo. Taas ayay maaragtay ay ku ay maaragtay ay ka midaysan yihiin. Waana cadow cid kastaba leh runtii, ama diina ku soo dhuunta ama wax kale ha ku soo dhuuntee. Waxa weeyaan Ilaahay runtii maaragtay khasaare ayuu Ilaahay badaya biidni Illah, waayo dadka qofka bini aadamka ah xaqdarro dhiiggiisa lagu daadiya wax fudud maaha, if iyo aakhira wax fudud maaha. Aakhirana dee waxa weeyaan xisaabta Ilaahay baa taalla oo nina kaga banayn. Adduunyadana waxa weeyaan dee kolley waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan waxba hadday ku badbaadaan xataa.
Qof dhiig Islaam daadiyey arotigsu inuu waxa weeye nabadgelyo iyo maaragtay uu deganaan ku joogay. Marka kolley waa mashruuc lagu doonayo in dadkaas walaalihiina lagu baabi'iyo. Innagu mar kasta waynu ducaynayna, mar kasta waxa weeye garabkeena waxaynu awoodi karno ee aan maaragtay ku garab istaagi karno waan ku garab istaagaynaa. Dadkani waxa weeyaan islaamnimada marka laga yimaado waa dadkeennii. Meel kasta oo Soomaalidu joogtona ay ku dhibaataysan tahayna in Ilaahay subxaana wa tacaala ka saaro iyaynu inagu Ilaahay weydiinaynaa. Runtii waa arrin musiiba, waa arrin murugaa markaad aragto sawirrada meesha laga soo qaadayo. Awalba dee qarax waa dhici jiray, laakiin weli hadda caawa ka horow maan arag dad sidaa inta loo laayay weliba xataa qaylinaya oo waxa weye nabadbaadiya leh oo waxa weye xataa gargaaraana dul joogin dad gargaaraya. Runtii waa musiibo aad u weyn reer Muqdisho iyo qof kastoo ehelkiisu kaga jiray. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in runtii sabir uu Ilaahay ka siiyo, Ilaahayna uu maaragtay u naxariisto inta halkaa ku dhimatay xaqdarray ku dhinteena, in Ilaahay xaqooda waxa weeyaan uu runtii ku abaalmariyo, janno ugu bedelo. Kuwii dulmigaa geystay iyo dhibaatadaa geystay ee dhagartaa maleegayna Ilaahay inuu subxaana wa tacaala uu ummaddiisa ka qabto, Ilaahay inuu ka qabto ummaddiisa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana waxa weeya kolley dee cadow badan bay dadku leeyihiin, mid kitaab kusoo dhuuntay iyo mid maaragtay si kale ugu soo dhuuntaba. Mujrimiin Ilaahay ka go'ay weeye. Qof janno ka raadinaya qof walaalkiiya inuu intuu dilo waxay janno ku doonanaya, waxa weeye waxaan u malaynaya runtii waa iska akhir seven. Waad arkaysaan dee adduunyada waxa ka dhacay. Innaga iyo inta waxa weeye nabadda ku joogtana Ilaahay ma soo gaadhsiiyo, inoonama keeno. Intaa dhibaatadu haysana Ilaahay ha ka kor qaado. Taasaan ku ducaynaynaa mar kasta insha Allahu tacaala in lasoo afjaro baynu rajaynaynaa. Dadkaas hadda waxa weeya kolley dee gudaha hodheelkana dad baa ku jiray, iyagana Ilaahay inuu badbaadiyo, intii dhaawacana Ilaahay inuu boogadhayo ayaynu u rajaynaynaa biidni Illah. Reer Muqdishona kolley dee adkaysigeeda waa leeyihiinoo runtii dhibaatooyin kuwan lamid iyo kuwa ka waaweynba waa kasoo sarfeefay oo Soobeba dee dhibaato ahaa. Soobe 1 iyo Soobe 2 labaduba dee dhibaatooyin dhacay bay ahaayeen. Haddana dadku macdaalika way ka nool yihiin oo wax way hore uga socdeen. Tanna waxaynu rajaynaynaa inay hore uga socdaan, isku tashadaan, waxa weeye nabadgelyadooda ay ilaashadaan. Inta waxa weeyaan dadkaasi ay dhaqan yihiinna istiqraar iyo waxa weye nabadgelyo ay waxa weeye ku meel maraan oo ku gaadhaan ayaynu rajaynaynaa. Iyaga iyo dowladdooduba waxa weeyaan ay guulaystaan, intaasaynu rajaynaynaa. War aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Qof kastoo waxa weye tacsida dee waxa weeyaan iyo dareenkiisa ku darsaday waa ka mahadnaqaynaa. Soomaalidu waxa weeyaan maalmaha adag way isgarab taagaan, taasaa gobonimadu ay tahay. Inaguna.